Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa, daawadayaal, in uu furmi doono 1da bisha sideedaad ee soo socota, haddii Allaha awoodda leh uu dhaho. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyeyba waxay tibaxayaan in arrimahaasi ay si weyn haatan uga socdaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Guddida doorashooyinka ee arrintan ku foogan, daawadayaal, waxaa la sheegay inay kulamadii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafayay. Arrintan baa waxaa la sheegay inay si weyn dabcan haatan ugu loolamayaan siyaasiyiin kala duwan, kuwaasoo garabyo kala duwan ka haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale shakhsiyaad la sheegay inay markaa si weyn haatan ugu howlan yihiin in kandideedyada ama musharaxiinta ay wataan inay kusoo baxaan golaha ama gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn 1da bisha Augost ayaa si rasmi ah loo furi doonaa kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in arrintan ay dabada ka riixayso xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena la doonayo in halkaas, daawadayaal, si toosa loogu guda galo howlihii doorashada ee gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed, inkastoo ay jirto warar kale oo sheegaya in gudoomiye ku-xigeenka ama gudoomiyaha kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka ee Sacdiya ay doonayso inay arrintaa baajiso, iyadoo u adeegsanaysa in ay halkaasi joogto. Haddaba daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey arrinta baan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ka wadaa xubno ka mid a baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo haatanba booqashooyin rasmiga ku tegaya guriga uu ka degan yahay wasiir Cabdiqaadir Jaamac, oo ah wasiirka dekedaha Soomaaliya, Soomaaliduna u garan og tahay wasiir madaxa ay furan, iyagoo markaa dabcan lasii wadaagaya hambalyo hordhaca oo ay sheegayaan markaa in ay u codaynayaan isaga, isla mar ahaantana codka ay siinayaan. Waxaana haatan muuqata in wasiir madaxa ay furan, dabcan wasiir Jaamac, wasiir Cabdiqaadir, uu haatan yahay ninka keliya u cadcad, isla mar ahaantana kusoo bixi doona dabcan doorashada, inkastoo ay jiraan cadaadis xoogle uu kala kulmayo mucaaradka iyo sidoo kale tiimam kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo la sheegay inay si toosa dabcan ula safan yihiin xildhibaanada kale ee dabcan iyo wasiirada kale, xildhibaanada kale dabcan ee markaa u aqaltaagaya qabashada booskan. Haddaba daawadaal, warbixinadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warqadda loo diray golaha dhammaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, waa senatarka iyo golaha shacabkaba, ayaan muuqaalkan inu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, golaha shacabka Soomaaliyeed baa waxaa la rajaynayaa inuu furmo ugu dambeyn 1da bisha Juun oo ku beegan, daawadayaal, ee bishan soo socota 1deeda August, dabcan 1da bisha August aan ka wadaa, ee bisha sideedaad. Waxa aana la sheegay inuu si rasmia u furmi doono kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka labada aqal. Waxaana la sheegay in arrintani ay dabcan ka dambeyso kadib markii la doonayo in halkaas lagu doorto gudoomiyaha cusub ee bedeli lahaa Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo haatana hogaamiyaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexaad ee 5ta sane ee soo socota, xilkaasna uu baneeyey. Haddaba daawadayaal, waxaan ila wadaagi doonaa fariin toos ah oo loo diray labada aqal ee federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo looga codsanayo in 1da August la isugu yimaado uuna furmi doono kalfadhiyadii caadiga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la sheegay ajandaha koowaad ee miiska saaran inuu yahay doorashada guddoonka, iyadoo haatan loo wado loona saadaalinayo wasiirka dekedaha Soomaaliya, Soomaalidana u garan tahay wasiir madaxa ay furan ama wasiir Cabdiqaadir Jaamac, oo ah nin aad iyo aad iyo aada u firfircoon, isla mar ahaantana ugu dhow xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ahna dunta xiriirisa dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, warqadda loo diray waxay u qornay sida tan: war saxaafadeed. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay kulamo wada tashiya ku yeesheen waxay kulamo wada tashiya ka yeesheen furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana waxay go'aamiyeen in kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad uu rasmi u furmi doono maalinta Sabtida, taariikhduna ku beegan tahay 1da Augost 2026. Haddaba xildhibaanada iyo sidoo kale sanatarada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa inay soo xaadiraan ka hor muddada.
La go'aamiyey ee furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, si loo sii anba qaado gudashada waajibaadka dastuuriga ee loo hayo dadweynaha Soomaaliyeed. Daawadayaal, fariintan waxaa loo diray dhammaan xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya ee kala duwan, waxaana lagu amray in ay soo xaadiraan ka hor muddada. Haddaad Kenya joogtid, haddaad Maraykan ku maqan tahay, haddaad Yurub ku maqan tahay, haddaad magaalo dalka gudihiisa deegaamo kala duwan aad kasoo jeedid oo aad ku matashay baarlamaanka Soomaaliya aad ku maqan tahay, waxaa si toosa looga codsaday inay si toosa u yimaadaan, isla mar ahaantaana usoo xaadiraan si 1da bisha August, waa bisha sideedaad, the first August waaye, bisha sideedaad loo furo kalfadhiyada, isla mar ahaantana, daawadayaal, hawshii iyo waajibaadkii kalfadhiya ee waxaan ka wadaa baarlamaanka Soomaaliya markaa loo gudagalo. Waana kalfadhiga sideedaad, daawadayaal, baarlamaankuna waa kii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, ninka ugu cadcad wasiir Cabduqaadir, Soomaalida gana cogtahay wasiir Jaamac ama wasiir madaxa ay furan, waa wasiirka dekedaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay inuu yahay ninka haatan sida weyn ugu cadcad, islamar ahaantana dowladda federaalka Soomaaliya ay u wadato in ay uu noqdo gudoomiyaha golaha shacabka ee xigi doona gudoomiyihii hore ee haatanna hogaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Nuur, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddaba daawadayaal, ninkan waxaaba haatan sii goor sii horeysaba, ilaa iyo xalay ilaa iyo torraato, waxaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku booqanayay xildhibaano kala duwan, kuwaasoo daawadayaal u muujinayay taageerada ay u hayaan xildhibaankan, isla mar ahaantaana ay leeyihiin waxaanu ku garab taagannahay oo aanu ku codaynaynaa, codka iyagana waad haysataa, inaad noqotid gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xildhibaan Yuusuf Xayle ayaa waxa uu bartiisa Facebooka kusoo qoray, wuxuu yidhi: "Caawa oo ay taariikhdu tahay toddobada 18-ka bisha toddobaad 2026-ka, waxaan rabaa shacabka Soomaalida inaan u caddeeyo, kadib markii aan dhan walba ka eegay musharaxiinta u sharaxan golaha gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, inaan ku xushay kuna qancay aragtida musharax xildhibaan Cabduqaadir Maxamed, musharax xildhibaan gudoomiyaha golaha shacabka Cabduqaadir Maxamed Nuur. Sidaas daraaddeedna waxaan musharaxiinta kale ka codsanayaa inay iga raalli ahaadaan." Waana ninkii ugu horreeyay, daawadayaal, ee dabcan arrintaa soo gudbiya. Ninkan waxaa lagu magacaabaa xildhibaan Yuusuf Xayle, dabcan oo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, daawadayaal, markaa laga soo doorto. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa jira rag ilaa iyo gaaraya saddex dabcan xildhibaan oo iyaga laftoodu haatan wasiira. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiir Cabdisalaan, iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiir ninka lagu magacaabo Saado Caliyow, oo labadooduba xildhibaana, kuwaasoo daawadayaal iyaga laftoodu la sheegay in ay doonayaan, islamar ahaantana maalmihii ugu dambeysay kulamo gaargaara ay ka wadaan magaalada Muqdisho, ay dabcan kula kulmayeen xildhibaano gaara, islamar ahaantana dabcan ay ku doonayeen codka ogolaanshiyaha iyo sidoo kale kalsoonida ee markaa ay doonayaan inay ka helaan dabcan xildhibaanadaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baa waxaa lagu tilmaamay, daawadayaal, inay si toosa u wadato wasiir Cabdiqaadir. Ninkan oo dabcan haatan maaha oo keliya dowladda Soomaaliya cidda wadata, balse sidoo kale dowladda Turkiga oo uu si dhow ugu dhow yahay ayaa, daawadayaal, iyadana wadata. Dhanka kale, wasiirkan waxa uu si weyn u wajahayaa, daawadayaal, eedeymo uga imanaya mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dad badan oo labeynta Soomaaliyeed ka mid ah, kuwaasoo ku eedeynaya in baarlamaanka Soomaaliya aanu guddoomiye ka noqon karin qof ay wadato dowlad shisheeye. Isla mar ahaantana waxaa taasi ay u suurtagelin kartaa in uu wax badan meel mariyo iyadoo uu u fiirinayo dowladda shisheeye ee wadata. Ninkan wasiir Cabdiqaadir, daawadayaal, si toos waxaa u wataa dabcan waxaa u wata dowladda Turkiga, waxaana la sheegay inay arrintaasi ka hor imanayso qaanuunta dalka u yaala. Daawadayaal, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa la sheegay, daawadayaal, in haatan uu, daawadayaal, ku jiro diyaargarowgiisii ugu dambeeyey, iyadoo ay jiraan, daawadayaal, dhaliil fara badan oo loo soo jeedinayo, balse waxaa la sheegay arrintan iyada in dowladda federaalka Soomaaliya, Villa Soomaaliya, ay kala shaqeynayaan siduu isagu u noqon lahaa ninka ku guuleysta kursigaas, dabcan isla mar ahaantana bedeli doona oo noqon doona gudoomiyihii labaad ee kalfadhigii 11aad, waxaan ka wadaa ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya uu yeesho, kadib markii uu xilka baneeyey gudoomiyihii hore ee golaha shacabka, Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba daawadayaal, dabcan lama sheegin wakhtiga rasmiga ee la doonayo in haatan ay doorashadaasi dhacdo, balse kalfadhigan markuu bisha koobaad, bisha sideedaad kowdeeda si toosa baarlamaanka loo furo, labadiisa albaabna si toosa loo ballaqo, waxaa la rajeynaya waxa ugu horeeya, ajendaha ugu horeeya ee lagu gali doono inay noqon doonto, daawadayaal, in guddoonkaas doorashadiisii la galo. Isla mar ahaantana, daawadayaal, xildhibaanada Soomaaliya iyagiibaaba Gaajaysan oo mataqaanaa wax ay cunaan bayba rabaan. Marka haatan xitaa kuwii mucaaradka ay sheeganayay inay ahaayeen mucaaradka xorta ah ee kasoo horjeeday ee dhahaya xitaa waqtiyada waa waqtigaygu wuu dhammaaday, iyaga ugu horeyn doona kuwa lacagaha qaadan doona ee u codayn doona ayay ka mid yihiin, ee xitaa sugula inuu kalfadhigaasi furmo, maadaama la doonayo in lacago ilo nin walba markuu codaynaya lacagu qaadanaya inuu markaa lacagtaas qaato. Daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliya ee haatan, daawadayaal, uu loo wado ninkan lagu magacaabo Wasiir Cabdiqaadir Nuur Jaamac, waxaa la sheegay, daawadayaal, isaga laftiisa, daawadayaal, in haatan uu waqti gabagaba ah ciyaar 90 maraysa uu tigir u jartay, daawadayaal. Waxaana la sheegay in sanadkan gudihiisa la rajaynayo in haddii laysku afkarto geedi socodka wadahadalada lagu doonayo in xal looga gaadho arrimaha murugsan ee siyaasadda Soomaaliya, in ay arrintani lafteeda dhabarjab weyn ku noqoto, isla mar ahaantana guddoomiyahan, daawadayaal, uu sanadkan gudihiisaba wax ka yar 4 bilood ama 3 bilood uu xilkan sii hayo, taasoo ka dhigan ninkii guddoomiyihii ugu muddada yaraa dabcan ee taariikhda Soomaaliya baarlamaankeeda soo mara oo muddo 3 bilood ama 2 bilood ama 4 bilood gudaheeda ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliyeed. Daawadayaal, wixii arrimahan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allah wadda loo ogolaado. Anoo Sayid Beyti ayaan inala socodsiinayay. Haddaad halkan hore noola joogtay, ku mahadsan, balse hadday tahay markii ku horreysaan soo booqatid Halaxsi Media Network, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noola garasan adoo muuqaalkan sii sheegaleen suu meel fog u gaadho. Tan iyo tobanteena mid lama dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beyti oo idinkaga tegaya.